Ku qaraac way isku noolahay geege.
Shalay barqadii ayuu bilowday dagaalku. Wuxuu ku bilowday dhismo meel laga dhisayay oo suuqa xoolaha magaalada Baydhabo ayaa meel ka mid a la dhisayay oo mashruuc oo Bangiga Adduunka uu bixiyey ayaa lagu dhisayay. Waxaa dhisayay nin ganacsade ah oo Nuur Amar Dambe la dhaho oo wasiirkii hore gaashaandhigga la dhashay walaalkiisii ah. Dhismahaasoo kusii faafay xaafad dad shacaba ay degan yihiin. Marka dad shacab ah ayaa ka dhiidhiyey oo dhinacayna la dhisanaa yiri. Marka hoolo dhismo ah ayuu ku bilaabday dagaalka, waxaana isqabsaday ninka ganacsatada ah oo meesha dhisayay oo Nuur Amar Dambe la yidhaahdo iyo nin kaloo ganacsatada ah oo ganacsato ah oo ganacsatada hubka irtoogta magaalada Baydhabo ku iibiye ah oo la yidhaahdo Cadow Aadan Nunow nin la yidhaahdo. Marka labadaas nin ganacsatada isqabsatay, dagaalka saasuu ku bilowday.
Waayahay, shalay waxaa la warinayay in sarkaal ka mid a ciidanka xoogga dalka oo markaa hub iyo sidoo kale maleeshiyaad haysta iyo ciidanka Koonfur Galbeed oo dhinac ah ay markaa wada dagaalamayeen. Ka war arrinta.
Marka ugu horeyso, labada qof oo ganacsatada ah, kan meesha dhisayay iyo kan dhismaha eeriideyda lagu faafay yiri ayaa isqabsaday. Booliiskii Koonfur Galbeed oo meesha dhismaha ilaalinayay iyo maleeshiyaad dhismaha inuu sii socdo kasoo horjeeday ayaa isqabsaday. Markii maleeshiyaadkii meesha dhismaha la joojiye yiri oo maaragtay weerareen lasoo jibiyey, maleeshiyaadkii waxay u galeen nin militariga Soomaaliya ka tirsan oo Cabdiraxmaan Nishow la yidhaahdo. Marka dagaalkii sidii uu lagu soo rogaal celiyey, barqadii ayuu bilowday shalay ilaa galabtii uu socday. Xalay dagaal ma dhicin. Saaka 12 saac iyo 37 daqiiqa markay ahayd ayaa dagaalku bilowday. Dagaalkuna kii shalay lamid ma aha, kan maanta waa ka duwan yahay. Waa wuxuuna ka socdaa, waxaa la weeraray guriga wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Eelay.
Waayahay, saameynta dagaalkan uu yeeshay maxaa inooga sheegi kartaa oo Baydhabo iyo gudaheeda?
Aniga dagaalkan waxaan isleeyahay guri meel laga dhisaayo wuu ka weyn yahay. Dagaalkan waa dagaal siyaasadeed. Magaalada Baydhabo waxaa la rabay in laga bilaabo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin ayaa magaalada Baydhabo jooga. Marka doorashada golayaasha deegaanka in laga bilaabay ahayd oo doorasho dadweyne in loo dareero, tii magaalada Muqdisho maalin hore ka dhacaysa camal in laga bilaabo ayuu qorshe ahaa. Marka dhismo la isku dagaalay wuu ka weyn yahay. Dhismo haddii la isku dagaalo dhismuhu ku ekaan lahaa ilaa galabtii dagaalka inuu militariga Soomaaliya kusoo biiraan oo saakana meelo kale usii gudbo. Micnaha doorashadii qofkii codka la sheegayo ayaa qof iyo wifto isku bedeshaa u malaynaa, saasaan u fahamsanaani.
Waayahay, maadaama isgaarsiinta ay go-an tahay, Cabdisitaaro, ilaa iyo hadda maxaa xog haysaa oo dhanka khasaaraha ah?
Isgaarsiintu, shirkadda Somtel isgaarsiinteeda waa la damiyey, shirkadda Hormuudna isgaarsiinteeda waa la damiyey, laakiin magaalada internet kalaa ka jira oo satellite ku xiran oo hay-adaha samafalka iyo dad gaara ay haystaan. Madaxtooyada Koonfur Galbeed naftirkeeda interneta ka shaqeeya. Saaka subaxii dhowr qof oo madaxtooyada joogtaan la hadlay. Marka dad kaloo gaar kala gaargaara hay-adaha samafal ka shaqeeya xafiisyo joogaana la hadlay. Magaalo internet waa ka jira, laakiin internet gaar loo leeyahay oo satellite ku xiranaa jira. Marka kii Hormuud iyo kii Somtel waa dansan yahay. Saasay tahayna macluumaad waa laga helayaa. Dhaawacyadii iyo dadka dhintay iyo saaka aaday u fara badan yihiin. Shalay dhaawaca 11 uu ahaa. Wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed ayaa ku jiray oo lugta habad kaga dhacday. Dhimashada shalana lixay ahayd. Marka saaka khasaarihii shalay iyo kii saaka daran. 12 saac iyo 27 daqiiqo bilowday ilaa iyo hadda aan idinla hadlaayo ay 3 saac iyo 26 daqiiqo tahay, dagaalku wuu socdaa. Wax ka badan 3 sacdood wuu ka dhex socdaa magaalada Baydhabo aan ognahay shacabka degan oo tirada ka batay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.